Wararka naga soo gaaraya deegaanka Koogaar oo sidoo kale loo yaqaano Burdheere ee degmada Cadalle ayaa waxa ay sheegayaan in waaberigii maanta ay maleeshiyaad hubaysani dileen laba qof oo shacab ahaa, kuwaasoo midkood ka shaqaynayay shirkad isgaarsiineed oo ku tiilay deegaanka, halka midka kalena uu ka shaqaynayay ceelbiyood ku yaala isla deegaankaasi. Goobjoogayaal ku sugan Koogaar ayaa xaqiijiyey in ragga dilka geystay ay ka soo jeedaan isla degmada Cadalle, ayna goobta ka baxsadeen kadib marka ay fuliyeen falkaasi dilka ah. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysay weerarkaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan in uu hurin karo xiisad beeleed hor leh. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabayay Fanax Macalin Xabeeb iyo Muxyidiin Caraale. Dilkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowr maalmood ka hor isla duleedka degmada Cadalle lagu dilay darawal waday gaari Nooha ah, kaasoo la sheegay inay toogteen maleeshiyaad hubaysan oo iyaguna ka soo jeeda Cadalle. Falkaas ayaa sidoo kale abuuray walaac iyo cabsi xooggan oo maantaba mar kale sababtay in dad shacab ahi oo aan waxba galabsan la dilo. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxaya maamulka degmada Cadalle, kan Hirshabeelle iyo hay-adaha ammaanka guud ee Soomaaliya, heer gobol iyo heer federaal oo ku saabsan dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee dilalka loo geysanayo shacabka.